Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada kanaalka Barasho. Waxaan maanta idiin soo gudbinaynaa qiso ka hadlaysa malaha xun, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Nin shaqaale oo maskiin ah ayaa u shaqayn jiray mid ka mid ah kuwa ugu caansan uguna taajirsan magaaladii uu ku noolaa. Waxaa caado u ahayd ninkan taajirka ah inuu maalin walba raaco gaarigiisa raaxada. Mar kasta oo uu ninkan shaqaalaha ah salaamo ninka taajirka ah, ma uusan ka qaadi jirin salaanta. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkii taajirka ahaa wuxuu arkay ninkii maskiinka ahaa ee u shaqaynayay oo qaadanaya kiish yar ay ku jiraan cunto ka soo hartay guriga. Isaga oo fiirinaya saboolnimadiisa iyo xaaladiisa aadka u adag darteed ayuu ninkii taajirka ahaa iskaga indhatiray sidii isaga oo aanan waxba arkaynin. Maalintii xigtay, ninkii shaqaalaha ahaa wuxuu helay kiishkii cuntada ahaa oo yaalla isla meeshii, laakiin kiishka maanta waxaa ku jirto cunto la diyaariyey. Kadib ninkii shaqaalaha ahaa ayaa qaatay, aad ayuuna u farxay, mana uusan isweydiinin meesha uu ka imaaday kiishkan. Maalin kastana waxa uu heli jiray kiish cunto laga buuxiyey, kaas oo ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan baahidii ka jirtay gurigiisa. Arrintaani ayaa noqotay arrin iska caadi ah ilaa markii dambe xaaskiisa iyo carruurtiisa ay bilaabaan inay weydiiyaan meesha uu ka imaado kiishkan. Xaaskiisii ayaa tidhi, "Talow waa kuma qofkan aan la arkaynin ee maalin kasta nagu sadaqaysanayo kiishkan cuntada ah?" Laakiin ninkii shaqaalaha ahaa ayaa u ducayn jiray cidda maalin kasta kiishkan meesha u dhigto. Sidoo kale reerkiisa wuxuu u dardaarmi jiray inay maalin kasta u duceeyaan. Siday sidaa u ahayd, maalinkii dambe wuxuu soo galay gurigii oo la buuxo. Dabadeedna wuxuu isweydiiyey, "Talow maanta guriga maxaa ka jiro?" Ugu dambayn waxaa u soo baxday in ninkii taajirka ahaa uu dhintay, dadkan guriga buuxana ay dhimashadiisa u imaadeen. Aad ayuuna uga xumaaday ninkii maskiinka ahaa geeridii ku timaaday ninkii taajirka ahaa. Dabadeed ninkii maskiinka ahaa ayaa eegay halkii la dhigi jiray kiishkii cuntada ahaa, mise waxba ma yaallo. Laakiin ninkii maskiinka ahaa wuxuu u malaynayay inay raashinkii qaateen dadkii soo booqanayay dhimashadii ninkii taajirka ahaa. Maalintii xigtay ayuu soo laabtay, sidoo kale ma uusan helin kiishkii. Ninkii maskiinka ahaa iyo reerkiisii ayaa xaaladoodii dhaqaale ka sii dartay. Kadib ninkii maskiinka ahaa wuxuu go'aansaday inuu weydiisto ninkii dhintay ee taajirka ahaa xaaskiisa inay u kordhiso mushaarka ama ay u raadiso shaqo kale. Dabadeed waxa ay ku tidhi iyada oo la yaaban, "Sidee buu mushaharka kuugu filnaan jiray markii hore? Sababtoo ah waxaad nala joogtay oo aad noo shaqaynaysay muddo 2 sano ah, mana ka cabanin weligaa mushaar yari. Ee hadda maxaa dhacay? Sideena wax u jiraan?" Kadib wuxuu uga sheekeeyey sheekadii kiishka. Kadib waxay weydiisay, "Muddo intee la eg ah ayaad weysay kiishkii cuntada?" Markaasuu ku yidhi, "Waxaan waayay dhimashadii mudanahayga kadib." Kadib ninkii maskiinka ahaa ayaa ku baraarugay arrintii, wuxuuna isweydiiyey, muxuu kiishkan raashinka ah uu u go'ay markii uu dhintay mudanahayga kadib? Ninkii maalin kasta kiishka meesha ii dhigi jiray ma wuxuu ahaa mudanahayga? Laakiin wuxuu soo xasuustay dhaqankiisii, weligiisna muusan ku arkin wax xumaan ah marka laga reebo inuusan salaanta ka qaadi jirin oo keliya. Kadib xaaskii ninka taajirka ahaa ayaa indhaheeda ka soo qubtay ilin, waxayna go'aansatay inay dib u bilowdo wixii uu ninkeeda samayn jiray, kuwaasoo go'ay markii uu dhintay kadib. Kadib maskiinkii shaqaalaha ahaa waxaa u bilowday kiishkii raashinka, waxaana u keeni jiray wiilkii uu dhalay ninkii taajirka ahaa, asagoo ugu sida gacmihiisa. Kadib ninkii maskiinka ahaa ayaa u mahadceliyey wiilkii yaraa ee uu dhalay ninkii taajirka ahaa, laakiin wiilka ma uusan u celinin jawaab. Mar kale ayuu mahadcelintiisii ku celiyey isaga oo sare u qaadaya codkiisa. Dabadeedna wiilkii ayaa u jawaabay oo ku yidhi, "Ha u qaadanin in aan ku dhegaysanayo, sababtoo ah dhagaha wax si fiican ugama maqlo sidii aabbahay oo kale." Kadib ninkii maskiinka ahaa ayaa ogaaday sababta uu ninkii taajirka ahaa uusan uga radin jirin salaanta, taasoo ahayd inuusan dhagaha wax si fiican uga maqli jirin. Dabadeedna ninkii maskiinka ahaa ayaa aad u ooyey, asaga oo odhanayo, "Imise qof ayaan maanta ku tuhmaynaa waxaysan ahayn? Annaga oo aanan wax weydiinin ayaan u fasiranaynaa waxa ay samaynayaan in ay khalad yihiin." Haddaba waxaa halkaasi inoogu dhammaaday qisadeeni, taasoo ka hadlaysay malaha xun. Aad ayay u fududahay in aad dhegaysato ama ay ku soo gaarto qisadan, laakiin waxaa adag cibro qaadashadeeda. Mana wanaagsano malaha xun iyo inaad dadka ka aaminto wax aysan ahayn, sababtoo ah Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, "Inna bacda adanni ithmun", malaha qaarkiis waa dembi.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. واتقوا الله إن الله تواب رحيم.